Asalaamu calaykum. Qaybtana waa qaybteeni 30aad ee filimkeeni inoo socday. Aniga Janaa maanta waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo ardaydii sideedaadka ku guuleysatay. Intaa hore noola joogtana muuqaalkan iga saaray, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Raakaana waxaa loo keenayaa waraaqadihii maxkamadda ka socday. Fariidna wuxuu u sheegayaa shirkadda ilaa iyo amar dambe inaysan soo geli karin asi iyo xaaskiisa Diima Qaano. Markuu waraaqadaha akhriyana, Diima waxay leedahay: "Soo baxaan, meeshaan iskaga tagnay, aniga waxaan uma baahni." Asina wuxuu leeyahay: "Waxaan iguma soconaya ee wax igu soconaya ugu imaada." Fariidna waxa uu taagan yahay waxa walba ha loo sharaxo ninkaniiti. Kadibna waxaa laleeyahay maxkamadda waxay amartay ilaa amar dambe inaadan adiga shirkadan imaan karin iyo xaaskiisa Fariid amar la-aantiisa. Fariidna wuxuu leeyahay: "Kaale, iga soo bax banaanka, iga soo aada." Diimana markay isku daydo inay ninkeeda wadatana, wuxuu leeyahay: "Aniga meeshan kama tagayo ee ha iisoo dhawaanin." Nimankana waa uu digaya, wuxuu leeyahay: "Ninkii tilaabo soo qaada uu ka shalayn doonaa." Fariidna wuxuu leeyahay: "Midaan aad samaysay waad ka shalayn doontaa." Wuxuuna usii diidayaa Normaantii weyneed, wuxuuna leeyahay: "Aniga waa soo laabanaya ee mar kale shaahayga ha iga iloobin." Wuuna kasii tagaya. Ayadana waxay leedahay: "Midaas waa amarkaaga." Kadibna Fariid waxaa soo wacaya Casiis, wuxuuna leeyahay: "Waxaan rabaa inuu kula kulmo." Fariidna waxa uu taagan yahay: "Guriga ayaan ku socdaa ee ii imo." Xagga intan waxaan arkaynaa inay ku raxsan tahay Leila maadaama ay shaqo soo weysay. Ayagana waxay leeyihiin: "Maxaad madaxaada problem iskaga gelinaysaa?" Leilana waxay taagantahay: "Ininkoo dhan shaqooyin ayaa soo hesheen, aniga keligeyga ayaa shaqa la'aan, sidaas darteeda ayaan u walwalaya." "Maxaa u walwalaysaa? Maxay tahay? Adi fanaan ayaa tahay, adina maanta ayaa shaqo soo heshay, aniga ayaa shaqo isiinaya, yaana u qabanaya shaqo." Iyagana waxay taagan yihiin: "Maxaa shaqo u walwalaysaa? Haddaba waa helaysaa stage, anaka ayaa kuu joogno, soo maaha?" Leilana murug darteed ayay madaxa la qabsanaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Nesli in ay dhabaysay cuntadii ay karinaysay. Fariidna waa uu kasoo gaarayaa intaysan bixin. Waxay leedahay: "Wax walba waan kuu diyaariyay, haddana waxaan rabaa inaan baxo." Isna wuxuu leeyahay: "Gacantaada i tusi gacanteeda," maadaama uu ku ogaay maanta inay dhalo ka sar saddex lama weeye. Casiiskii ayaaba soo istaagaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "Maxay tahay waxa laiska fiirinayo?" Naslina waxay taagantahay: "Gacanta ay maanta iga sarmatay." Isna wuxuu leeyahay: "Bal i tusi gacanta maanta kaa sarmatay." Uu usoo dhawaadan wuxuu arkaya inay meel yar tahay. Wuxuu leeyahay: "Aad iyo aad ayay u yar tahay, maxay tahay meesha?" Way yar tahay, laakiin Fariid ayaaba ka badbadinayay, soo ma aha? Kadibna waxay leedahay: "Aniga waan imacsalaameynaya, waxaan rabaa inaan iska sii baxo." Fariidna wuxuu leeyahay: "Haye, dhib malahan." Ayadoo bixi rabtana wuxuu leeyahay Casiis: "Kaal adi xataa, waxaan rabaa inaan fikradaada ogaado, aniga maanta mashruuc ayaan soo galay." Ayagana oo dhan way soo fadhiisanayaan. Naslina gaxwo macaan ayay usoo diyaarinaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay: "Aniga maanta mashruuc ayaan soo galay, meeshii Caaliya ay ka shaqaynaysayna aniga ayaa qaatay." Fariidna wuxuu leeyahay: "Sidee ku qaadatay?" "Contract ayaan soo kala seexanay, sidaas darteed aniga ayaa mulkiilaheeda lahaaday." Naslina waxay taaganta: "Waa wax aad iyo aad u fiican haddaba midaasita soo samaysay." Sin wuxuu leeyahay: "Aniga Caaliya darteeda ayaan u sameeyay, waana saaxiibadeeda, meel ay fan kusoo bandhigaysa hadda la qabsatana ma rabo in laga burburiyo, sidaas darteeda hadda aniga meesha ayaa qaatay." Iyadana waxay taaganta: "Oo hadda adiga meeshaas waxaa ka tahay miya maamul? Waxaan lagu dhihi doonaa maamul." Wuxuu leeyahay: "Iga badbadinina. Taada kale anina waxaan rabaa," uu leeyahay, "inaan Caaliya lama filaan uu dhiga ee ma rabo inaad u sheegtiin, waan iga codsanayaa ininka." Fariidna wuxuu leeyahay: "Dhib ma lahan, anaka midaasayta waan kaa aqbalnay." Wuuna soo kaxaya. Naslin waxay leedahay: "Anina sidoo kaleeta haddana waan sii baxaya ee maalin wanaagsan, waxaan in rajeynaya cunno caafimaad leh inaan cunti, cunno macaan ayaa maamulaheena cusub oo iyadoona iska sii tagaysa." Kadibna way ku dhoola cadeynaya iyagoo isfiirinaya. Habeenkii markii la gaarana waxaan arkaynaa xalfadii inay bilaawtay meeshii ay kusoo bandhigaysay Caaliya bandhig faneedkeedii, aysan ogeyn inuu iibsado saaxiibkeeda. Kadibna waxaan arkaynaa Leila inay fiirinayso. Waxay leedahay: "Siciid ima soo fiirinaya xataa. Maalintii hore waxaan u malaynayay inaan isku soo dhawaanayna, laakiin hadda ayaanba sii kala fogaanayna." Asina wuxuu isku mashquulinayaa meelahan iyo waxyaabihii laga bedeli lahaa dikoorka. Normaanna way ku caajistay noloshan. Waxay leedahay: "Xalfadda ayaan joognaa, maxay tahay waxyaabahanayta aad hoosta ka wadiin ininka? Xalfadeena aan iiga raaxaysano." Iyadan waxay leedahay: "Okay, waanba iska daynayaa." Moobeelkeeda ayaa loo soo diraya iyadoona shaqada loo leeyahay beri waad imaan karta. Kadib Casiis markuu weydiiyey wuxuu leeyahay: "Bal fiiri, fiiri waxay sameynayso, moobeelkeeda ayay nin ka shukaansanaysaa, ma ujeedaa? Naagahaas dhan oo saan waayaa ku dhaqiyaa noloshin wax yar leen kala harnay." Isla markiiba waxay barta kulahaa wiilal badan. Kadibna waxay leedahay iyadana: "Aad iyo aad ayaa u helay shaqadaaneyta." Dhammaantoodana u hambalyeynaya, waxay leeyihiin: "Wax wanaagsan inay kuu noqoto ayaan rajeynayna." Kadibna waa loo imaanaya Caliya. Waxaa laleeyahay: "Goobtan qofka iskale mataqaanaa?" Markii maya dhahdana waxaa laleeyahay: "Saaxiibkaaga asiga ayaana iibsaday meeshaaneyta." Iyagoo is fiirinayana waxaaba imaanaya Fariid. Fariid markay aragtan waxay leedahay: "Hadda ayaan saaxiibadeyda wax yar ii suga." Way soo wacaysaa Nasli ayay wacaysaa. Waxay leedahay: "Nasli, kaale goobtan imo, qof ayaa meeshaaneyta ku arkayaaye." Naslina waxay leedahay: "Maxay tahay qofka meesha ku arkaysid? Aniga waa caajisanahay, man rabo inaan guriga kasoo baxo ee ininka iska baashaal." Iyadana waxay leedahay: "Meeshaan qofka jooga haddaan ku sheego yaab waayo." Markay tirahdana waxay leedahay: "Fariid ayaa jooga." Fariidna markuu magaciisa maqlo wuxuu leeyahay: "Aniga miyaa ii wacaysay?" Markay aragtana waa Naslina wayna fahmaysaa inuu Fariid maqlo. Kadibna waxay leedahay: "Maya Fariid, Nasli ayaan u sheegayay in ay joogaan asxaabta."
Dadkoo dhan ayay usoo tirinaysa ilaa magacaaga ayaa saas ku maqashay. Fariidna wuxuu leeyahay, haa, dhib ma laha midaasayta. Naasli waxa u sheegtaa inaan aniga meeshan ka casuumay hadda noo imaado. Naaslina markay hadalladaasayta ka dhex maqasho meesha, waxay leedahay, waa maqlaysa soomaa wuxuu Fariid ku dhahayay? Iyadan waxay leedahay, meesha ma imaan kara ee hadda maxaan sameeyaa? Siday ahaataba waan ku sugaynaa. Moobeelka ayayna ku daminaysaa. Caliyana waxay u imaanaysaa Casiis, waxayna leedahay, wax walba waan soo maqlay iyo in aad adiga meeshan iibsatay, ee maxaad iigu sheegi weysay mar hore inaad tahay mulkiilaha meeshaanit? Maxaana wax walba iiga qarisa? Wuxuu leeyahay, midaasayta adi waxba kaama gelin, kaliya kusoo jeedi waxa aad aragtid iyo bandhigaada. Dooda wuxuu arkayaa in ay imaaday Naasli, isla markiina ay soo baxday. Isna way iskaga tegaysaa markii ay doodeeda dhameyso. Kadibna waxay soo aadaysaa dhanka Fariid iyo ay joogeen Saciid. Markaas wuxuu leeyahay, Naasli, soo dhawow, maanta aad ayaad u qurux badan tahay. Saciidna wuxuu leeyahay, sidoo kale aad ayaad u qurux badan tahay. Casiisna waa uu soo gaaraya, wuxuu leeyahay, Naasli, laakiin maana filayn inaad imaan doonto. Iyadana waxay leedahay, adigoo mudano noqda miyaan aniga meeshan ka maqnaanayaa? Kadibna waxay isla cabayaan cabitaankii, wuxuuna leeyahay, aad ayaa ugu faraxsanahay inaa meeshii kasoo qayb gashay iyo markii ugu horeysay aniga maamulo noqonayo. Fariidna waxa uu leeyahay, waxaa la rabaa in maamulo weyn lagaa dhigay, maxay tahay maamulahanayta yarka aad ka daba ordaysiin? Kadibna waxaan arkaynaa Raakaan, wuxuuna la hadlayaa midkii u shaqeynaya. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa midaasayta in uu ka shalaayo. Xaaskiisa ayaa kusoo gaaraysa, waxaan leedahay, yaabaa wax ka shalaynayo. Kadibna wuxuu dirayaa ninkii u shaqeynayay. Markay soo fadhiisatay Diima Qaanan, waxay leedahay, aniga ma rabo inaad dhibaato geysato. Raakana wuxuu taagan yahay, xaaskaygii wax aad ogeyn aniga maba sameynaya soo maaha qurux badanteedii, adiga ayaan kugu dhaaranaya, aniga waxba ma haleynayo. Iyadana waxay leedahay, intii maxkamadda oo kaliya isag, wax walbana way dhammaan doonaane. Kadibna asina wuu iska sugayaa intay waxaas ka dhacayaan. Fariidna waxa uu arkayaa inay Nasli keligeed taagan tahay, wuuna usoo dhaqaaqayaa dhankeeda. Kusoo ag istaagan waxay leedahay, oo adiga waxaa rabtaa maaho inaad canaantid, aniga ayaa kuu sheegaya canaantaada ee iska sug. Waxaa leedahay, Nasli, adiga xilliganayta waa daahsan tahay, beri shaqo ayaa leedahay. Kadibna Fariid wuxuu leeyahay, maya, aniga waxaasayta uma imaanin. Casiisna waa uu soo fiirinaya. Fariidna waxa uu leeyahay, waxaan dareemayaa inaad xalfadanayta ku caajistay, mideeda kaleetana aad tahay mid aanan weli wax cunin. Iyadana waxay leedahay, maku caajisayay because walaashayga ayaa meeshaanayta joogta. Wuxuuna leeyahay, bal ka waran haddii aan labadeena banaanka kasoo cunteena? Naslina waxay leedahay, sug, waxaan lasoo hadlayaa saaxiibadeeda Leyla. Leylana waxay u sheegaysaa inay Normaan ka taxadirto, ayadana ay Fariid raaci doonto. Leylana maxaad ku taqaanaa, wax kaleeto ayay iska dhaadhicinaysaa. Normaan waxay leedahay, walaashay xagee u socota? Ayadana waxay leedahay, Leyla ayaa kula joogaysa ee iskala joog. Fariid iyo Naslina waxay soo aadayaan xaafadeeda, wuxuuna leedahay, meeshaanita mar hore ayaan ka cunteyn jiray, mar hore ayaan iigu dambeysay, waana kuukar aad u wanaagsan. Kadibna waxaa soo baxaya isodayga, wuxuu leeyahay, gabadheeda Nasli baryahan waa luwey, waxaana maqlay inaad maamulo xun ku aaday oo shaqada kaa badatay. Naslina way ku qoslaysaa markii Fariid laga jafayo, waxayna leedahay, waa kana. Asina wuxuu leeyahay, maxaa iigu sheegi weysay wiilkaygii oo iga raali noqo gabadha maadaama shaqada ka badasay darteeda waaye. Fariidna waxa uu leeyahay, maya, hadda aniga waxaan u socdaa saaxiibtinimo ee maamulinimo uma socdo. Wuxuuna leeyahay, kaale, goob wacan ayaan ii hayaa labadiina. Wuxuuna fadhiisanayaa meel lamaanayaasha loogu talagalay, isagoona u maleynaya inay lamaano yihiin maadaama Fariid ahay hadda waxaan noqonay saaxiibo. Naslina waxay taagan tahay, weligiisa ayuu meeshaaniita cuno ku karin jiray ilaa iyo markii aan yareen. Wuxuu leeyahay, aniga ayaan iisoo dhaqsanaya, meeshiina igu suga. Naslina Fariid warka ayay ka badanaysaa, waxay leedahay, bal meeshaaniita ka waran, sidee tahay? Fariidna wuxuu leeyahay, kale meeshaaniita waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Leyla iyo Saciidna waxay iskaga soo hor imaanaya goobta cabitaan. Kadibna wuxuu leeyahay, adiga iga hormar. Iyadana waxay leedahay, maya, adiga ayaa iga horeeyay ee iga hormar. Isna wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay cabitaan. Iyadana waxay leedahay, midkiisa kaleeto waxaan rabaa inaad ii sameyso. Kadibna labadooda waa isfiirfiirinaya. Wuxuu leeyahay, bal ii waran, see tahay? Iyadana waxay leedahay, waan fiicanahay, adiga dhankaaga ka waran? Kadib wuxuu leeyahay, waan fiicanahay ee bal ka waran maanta shaqadii aad soo raadsanaysay? Iyadana waxay leedahay, shaqadii maba helinba because adiga ayaa meesha kugu arkay soomaha. Asina markii asla dhaho wuxuu leeyahay, aniga qumay kugu noqda miyaa, sidaas darteeda ayaa shaqada u weysay? Iyadana waxay leedahay, midaasayta kama wadan ee maxaa kugu daaray? Dhinac cabitaanku qaadana, wuxuu leeyahay, wallaahi maanta mid qurux badan matiid, wuuna iskaga tagaya. Iyadana way yaabaysaa, waxay leedahay, anigoo saan u qurux badan ayuu leeyahay miyaa, wax qurux badanna ma tihid. Kadibna soo baxaysaa iyadana. Waxaan arkaynaa Caaliyana inay soo bandhigayso heesteedii xigtay. Fariid iyo Naslina waxaa loo keenayaa cunadii. Ayadana waxay leedahay, wallaahi cunadan Fariido aad iyo aad ayaan ugu xiisay. Isna wuxuu leeyahay, adaaba kuu karahey, mar walba cuntadaada ayaa ka macaan midaanayta. Iyadana waxay leedahay, ilaa yaraanteeda ayuu karinayay, mana gaarin midka odaygaanayta. Kadibna waa uu ku qoslayaa Fariid. Odaygiina markuu arkay labadooda inuu joogaan, wuxuu u daarayaa hees qurux badan, asigoona nalala ka diminaya, nalal qurux badanna u daarayo si ay labadooda waqti qurux badan meesha ugu qaataan.
Fariidna markuu maqlo wuxuu leeyahay, waan ka helay goobtaneyta iyo jawigan macaan heesta lagu daarayo. Heestaanina waa heestii habeenkii meesha laga daarayay. Ma xasuusataa markii uu nala joogo ninkii Kuuriyaanka? Iyadana waxay leedahay, habeenkaas miyaa iloobi karaa? Kadibna wuxuu leeyahay Fariid, bal ka waran horta haddii aan haddaba dheelno labadeena oo keliya maadaama nahanay. Naslina waxay leedahay, midaana kaama filaynin. Kadibna waa ay soo kacaysaa. Fariidna wuxuu leeyahay, kaalay la dheel. Naslina way ka ogolaanaysaa, sidoo kalena keligooda ayaa meeshan joogaa, qofnana uma jeedo. Kadib Nasli way iska ogolaanaysaa, ayagoona dheelaya dheel aad iyo aad u qurux badan. Fariidna waa uu fiirinayaa Nasli oona ogaanaynin in uu saaid ugu helayo. Ayada xataa way ka helaysaa maadaama ay aad u fiirinayso sidan quruxda badan. Nasli aad ayay ugu faraxsan tahay. Kadibna waxaan arkaynaa in uu soo qaadayo Fariid uuna keenayo gurigeeda. Kadibna waxay leedahay Fariid, aad iyo aad ayay u mahadsantahay waxyaabahan maanta inoo sameysay. Kadibna wuxuu leeyahay, ubaxay adiga ayaaba ku qurux badan oona u qalantid in lagu mahadceliyo. Gacanta ayuuna ka taabanaya. Naslina way isku naxaysaa ayadoona aad u cabsanaysa, wayna iska soo degaysaa. Waxay leedahay, haween wanaagsan. Gaarigiisa ayaana kasoo degaysaa. Dib markay usoo fiirsana Fariid wuu u dhoola cadeynaya, wuuna iska baxaya. Ayadana waxay iska galaysaa gurigeeda. Subaxdii markii la gaarana waxaan arkaynaa Nasli inay soo gaartay meesheedii shaqada. Kadibna waxay ku leersanaysaa banaanka iyadoona iska fiirsanaysa jawiga needka aadka iyo aadka u macaan. Waxaana usoo baxaya Fariid, wuxuuna kasoo hadlayaa dusheeda, wuxuuna leeyahay, Nasli, maanta aad ayaad usoo dhaqsatay. Iyadana waxay leedahay, iga raali noqo, inaan jikada sii gala ayay ahayd. Fariidna waxuu taagan yahay, way midaasiyta looma baahno. Kadibna waxa uu leeyahay, Nasli, xalay aad ayaad u qurux badneed, si qurux badanna waad u labisneed, asagoo usoo dhawaanayay. Nasli markuu usoo dhamaadana waa isku naxaysa. Kadibna waxa uu isku dayayaa in uu Nasli shumiyo. Markuu uu shumi ismaagana waxaan arkaynaa waxaan oo dhanba inay ahaayeen riyo ayna ku riyoonaysay Nasli. Qofka kaliya ee kor taaganna waaba Leyla. Waxaana la yaabanta sida Nasli ay u riyoonayso, waxayna leedahay, saaxiibadeydii maa hurdaanka kacay iyo riyadan aa ku jirtid? Nasli markay indhaha kala qaadana waxay arkaysaa inay Leyla kor taaganta, waxayna leedahay, Leyla, maxaa kaa qaldan oo aniga hoos iiga soo galaysa? Hadday kicinaysid xataa ma intay kistaag, maxay tahay waxa iiga soo hoosgalaysid? Maantoo dhan ayaan ku kicinayay, adigana waad iska riyoonaysay, xitaa maantoo dhan maadan kicinin ee maxaad iigu qaylinaysaa? Xaggana waxaa naga soo dhammaanaya qaybteenii soddomaad ee filimkeenii inoo socday. Waa anigoo Jannaa, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa leegta inoo saartaan.